Galmudug sambuuska iyo burka iyo alaabtana waa u dubayaa, meel kastana waa u dhigaa, waana ka rajinayaa kackac iyo nafaqada iyo alaabta isbishaala horumarta magaalada. Magaaladana waa cagaariha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran janalkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada ugu xiisaha badan oo aan rabna inaynu soo qaadanno. Haddaba programkan aynu rabna inaynu soo dayno caawa, waxaan rabnaa inaanu kusoo qaadanno laba qodob oo aad u layaab badan ama fajaciya ama kaag idinku ridi doona. Waxa ayna markaa kale yihiin madaxweynaha cusub ee tartanka doorashada u geli doona maamul goboleedka Galmudug. Madaxweynahani waa madaxweyne wacdaro cusub la soo baxay, horay wax aan loo arkin iyo ballanqaadyo aad u badan oo baahsan ayuu wadaa. Waa madaxweyne waxa uu samayn doono oo dhan markaa isagu bannaanka soo dhigtay, sheegana markaas inuu biyaha badda Galmudug uu uga dhigi doono markaas biyo macaan oo ay cabbeen. Madaxweynahan wuxuu sheegay inuu Galmudug difaaci doono oo dadka Galmudug dega ee Soomaaliyeed gebi ahaantoodba uu markaa kuwa midaysan oo hal ah uu ka dhigi doono. Isla markaana madaxweynahan wuxuu sheegay in uu haddana beesha Habargidir markaa inta uu hubeeyo ee Galmudug si ay iskaga dhiciyaan beeshii Majeerteen, Duduble, Murursade iyo Dir Qubays. Madaxweynahan wuxuu sheegay inuu Galmudug qof walba oo degan saambuus, burshiilshiil iyo macmacaan iyo xalwad, shishumo, wax walba uu gurigooda ugu keeni doono. Waa madaxweyne aad u cajaayib badan. Kaas qodob ayuu inoo yahay oo aynu kusoo qaadanaynaa. Qodobkeenna labaad marka waxa aynu kusoo qaadanaynaa ama aynu ku bilaaban doonaaba waa dilkii ugu qorshaha badnaa ee dhacay sanadkan gudihiisa ilaa iyo bishii labaad laga soo bilaabo. Maxkamadda ciidamada ayaa 15 sano oo xabsi ciidan ah ku riday ama ku xukuntay Liibaan Maxamed Cumar, oo sidoo kale markaa loo yaqaan Liibaan Maxamed Axmed, magacaas oo uu marka ku isticmaalo baasaboorka Kenyaanka ee uu markaa leeyahy. Ninkan marka Liibaan Maxamed Axmed ama Liibaan Maxamed Cumar, ninka hadda sawirkiisu halkaa inooga muuqdo ee aad u jeedaan weeye, waana reer Nairobi ayuu ahaa ninkan. Weliba xaafadda Islii ayuu deganaa, ilaa iyo eryada Bangani ayaa uu joogi jiray ninkan. Marka Liibaan hadda aynu u jeedno Dubay ayuu joogaa oo hadda fakad ayuu Soomaaliya ka yahay. Ninkaas waxaa la sheegay horta intaynaan raggan oo xukuminba u gelin in isaga iyo niman kale oo ay saaxiibo yihiin oo ilaa iyo sideed ninku dhowaad ah oo markaa ganacsi uu ka dhexeeyo, shirkana ay yihiin, uu magaalada Dubay u fadhiyay iyo waddanka Imaaraadka Carabta ah. Isaga ayaa marka hawshan kala waday ama ku shaqo lahaa oo meesha hawsha kala waday. Waxaa dhacday in lacag $400,000 sida la sheegay in uu isdaba marsiiyey, kadibna la isku qabsaday lacagtii. Inta markaas isagii loo tagay ay meeshii dadkii shirkada ahaa ama shuraakada ahaa intay wada fadhiisteen, isaga xilkii laga dejiyey oo mid ayaga ka mida markaa meeshii booskii la geeyey ama la saaray. Ninkani arrinkaas waa uu la xumaaday. Kadib raggii ganacsigan kula jiray, rag isaga markaa ay iskula jiraan oo ka mida ayay wada heshiiyeen. Nin ka mida oo markaas ninkii ugu weynaa loo arkaya ama kii ugu hantida badnaaba aan dhahno ayay u heshiiyeen si ay u dilaan oo isaga ay adduunkan buu dhaafiyaan. Ninkan Liibaan marka hadda sawirkiisa halkaa inoo saaray aynu u jeedno ee labada magac kala wata, midna Soomaaliya ku isticmaala, midna Kenya, ayaa waxa uu wacay ninka dilka markaas isagana hadda xukunka lagu xukumi doono oo ah nin inaadeerkiisa oo ciidamada booliska ku jira oo markaa sarkaal sare ah. Kadib waxa uu bixiyey lacag oo uu dhahay ninkaas ha la iisoo dilo hana la dabagalo. Waana ninkaisna halkaa ku sawiran oo aynu meesha uga jeedno sawiradoodu dhammaanna waa kuwaas ragga iyagu markaa dhibaatada wada geystay. Rag badan ayaa markaa isdabagalay ninkan oo ninkan markaa sarkaalka ahaa oo dad badan ay ku sheegeenba inuu dilal badan iyo dhibaato geystay ee ciidanka booliska markaa ka tirsanaa oo ay u shaqeeyaan koox kale oo weliba markaa maafiya oo aan ka tirsanayn ciidamada booliska ee Soomaaliya ayaa uu howlgeliyey. Lacag ayuu siiyey. Ninkii loo dirayna waa ay yaqaanaan, mudday daba socdeen. Ugu dambeyn adigu ninkii waa afduubeen oo waa la dilay. Balse ciidamada sirdoonka Soomaaliya iyo booliskii iyo raggii hawshan ku shaqo lahaa ayaa dembigii baaray, waana lasoo ogaaday ilaa iyo qaabkii ay wax walba u dileen iyo si walba oo ay sameeyeen. Maxkamaddii marka maanta xukunkii ugu dambeeyey ayay fulisay. Qaar dil toogashaa lagu xukumay, kuwo kalena 15 sano, 10 sano waxaasaa lagu xukumay. Balse Liibaan Maxamed Cumar ama Liibaan Maxamed Axmed oo ahaa ninka isagoo hawshan ka dambeeyey ee dilkan iyo dhibaatadan geystay oo haddana Dubay ku nool, Soomaaliyana baxsadkaa oo aan aadi karayn, Kenyana kolley arrimihiisa iyo hawshiisa loo soo gudbiyey, ayaa isagu lacag ka bixiyey hawshan oo dhanna markaa isagu ka dambeeyey. Maxaa marka lagu soo qoray qaabka marka maxkamaddu maanta u samaysay xukunkii?
Iyo sidii wax loo riday. Maxkamadda ciidamada ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo kala ahaa taliyihii Hilwaa, kabtanka boolis ka tirsan iyo dable gacanyaro u ahaa taliyaha. Waa labadaas nin, labada nin la dilay ee markaa iyagana marka dilka toogashada lagu xukumay ee loo eedeynayaba hawshan inay soo afjareen. Waana qisaasta marxuum Abukar Axmed Kaabax oo ay dileen 24-kii bishii labaad ee sanadkan aynu ku jirno. Waana ninka marxuumka ahaa ee markaasna ganacsada ahaa ee raggan markaas u muuqato ugu weynaa ee la dilay, oo lacagtii ay dhumiyeen iyo tan uu haystaba markaa ay damceen in ay afka marsadaan, shaqadiina ay iyagu qabsadaan. Ninka hadda hawshaas dhan ka dambeeyeyna iyo dilkaasoo dhan geystay, ma aamini kartaa marka sawirkaas ayaa wax dilaya ama dhibaato geysanaya ama dil qof Soomaaliya ku nool oo shaqaysanaya inta uu dad lacag ku bixinaya u maleegaya oo lagu dilayo? Yacni waa adduun aabihiis wasay ayaa la joogaa oo hallaabay. Ninkaas hadda innocentiga u eg ayaa qof ibni aadana lacag iyo shaqo ka dhexaysay ayuu u dilay oo uu adduunkan u dhaafiyey, isagoo hunguri xumo iyo doqonnimo ay qaaday oo qof islaama dhiiggiisii galaya oo dilaya. Yani iimaanka hadduu Alla kaa qaadayo waa taasoo kale marka, oo mustaqbal xumo iyo dhibaatana ku taallaa. Hadda maxay ugu taallaa marka? Soomaaliyana ma aadi karo oo waa dil xukun ah. Kenyana dee kolley dowladda Soomaaliya faylalkiisa iyo wixiisa waa loo soo gudbiyey, maadaama uu baasaboor Kenyaan ah wato oo uu halkan ku joogo, magacaasna uu ku watay. Maxkamaddu marka waxay si dhahday: maxkamadda ciidamada ayaa 15 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Liibaan Maxamed Cumar oo sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaala baasaboor Kenyaana, waana abaabulaha kiiskan ee agaasimay oo Dubay jooga. Waaba ninka ugu weyn ee dilkan iyo hawshan iyo assassinationkan soo abaabulay. Waa ninkaad innocentiga u malaysaan. Subxaan Allah. Maxamed Cadaawe Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa maleeshiyaad aan diiwaanka ciidanka ku jirin, laakiin Qoslaaye uu dharka booliska u xiray ayaa lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidan ah, halka Xasan Maxamed Siciid Dhiindhiin oo ahaa farsamo yaqaan loo adeegsaday dabagalka iyo shaxda dilista isku xirka laga dhigay labadan. Maxamed ayaa ay maxkamaddu sii daysay Maxamed Xasan Cusmaan oo ay wax dembi ah ku weyday. Racfaanna waa uu u furan yahay, racfaanna markaa waa u furan yahay dhammaantood. Dilku marka qaabkaas u dhacay, dowladdii Soomaaliya ee ninkan waxaa la sheegay qorshaha lagu dilay inay muddo wadeen oy daba socdeen, gaarigiisa video kasoo duubteen, sawirro ka qaadeen, ay muddo ku daba jireen, aakhirkiina ay dileen. Labada nin markaa dee dilka lagu ogaaday ama lagu soo caddeeyey waa ninkaas dablaha ah iyo ninkaas sarkaalka iyo dablaha u shaqaynayay oo ayagana dil toogashaa lagu xukumay, iyo raggan kaloo markaa min 15 sano iyo qaar 10 sano ah madaxa loo geliyay. Kolley cadaaladii waa loo sameeyey gebi ahaantooda. Marka sawirkooda waa halkaa, ragga halkaa aynuga wada jeedno oo dhibaatada intaa la geystay. Yacni adduunka inuu hallaabay, shilimaad ayaa qof ibni aadanoo nool loo dilayaa iyo shaqadii in markaas iyagu ay qaataan oo ay ka xoogaan. Subxaan Allah. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Waxaynu u tegaynaa marka sheekada ugu layaabka badan iyo madaxweynaha cusub ee raba Qoorqoor inuu markaa booskii ka qaado. Madaxweynahan wuxuu sheegay in uu Galmudug isagu u tartamayo oo uu shacabkii Galmudug cod ka rabo. Madaxweynaha magacyo badan ayuu leeyahay, bal waa aynu u gelaynaa madaxweynahan iyo hawshiisa. Bal horta videogan koowaad iyo hadalkiisa aynu isla aragno madaxweynaha.
Shacabka Galmudug sambuuska iyo burka iyo alaabtana waa u dubayaa, meel kastana waa u dhigaa, waana ka rajinayaa kackac iyo nafaqada iyo alaabta isbishaala horumarta magaalada. Magaaladana waa cagaariha.
Madaxweynuhu wuxuu dhahay magaaladan waa cagaarinayaa, mash mash waxa uu soo tiriyey ma sheegi karno. Waa madaxweynaha cusub, waa ninkaas aa ujeedaan. Galley iyo badar ayaan cid walba ka dharjinayaa ayuu dhahay, oo qof walba gurigiisa ayaa loogu geynayaa. Waa madaxweynaha cusub ee Qoorqoor raba inuu xukunka markaa isagoo ka qaato uu kala wareego.
Waxa uu hubaynayaa qabaa'ilka Galmudug ee Habargidir si ay isaga dhacashaan khawaarijta iyo qabiilada kusoo xadgudba deegaankooda sida Mareexaan, Majeerteen, Duduble, Xawaadle iyo qubayska Direed ee indhaha ay ka tuurtay cusbadu.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Madaxweynuhu wuxuu dhahay waxaan rabaa Galmudug mid ah. Haddana wuxuu dhahay waxaan rabaa inaan beeshii Habargidir hubeeyo si ay iskaga celiyaan Mareexaan, Majeerteen, Duduble iyo beesha Dir qubayska indhaha cusbadu ka tuurtay. Madaxweynahan cod ayuu u baahan yahay, taas ayuu taagan yahay. Balse hadalkiisu intaas keliya kuma eka. Madaxweynaha hadallo badan iyo ballanqaad ayuu sameeyey. Waxa uu dhahay in beeraleyda wax siin doono, qof walba inuu lacag u qori doono, mushahar u qoraayo. Madaxweynahan kolley wax lamida horey looma arkin, bal aynu u galna marka.
Sacad iyo Saleemaan sanadadii hore waa ay qaateen, waa la arkay xukunkooda. Bal anoo beelweynta Cayr ka tirsan, bal in la arka ayaan rabaa in aan waddanka ku hogaamiyo oo maaragta macal Galmudug ay waddan fiican oo maaragta horumar leh ay noqoto ayaan jecelahay.
Wuxuu dhahay Sacad iyo Saleebaan horey ayay u qaateen madaxtinimada, aniga oo markaa beeshii Cayr ka socda ayaa hadda waxaa rabaa in aan markayga qaato. Waa tarihii ayuu ku jiraa, marka toogtaydii ayaan qaadanaya ayuu leeyahay. Iyagu waxay sameeyeenna wax ka badan ayaan samayn doonaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay kharash badan in ay ilaaladiisa iyo qaabka uu u socdo ama uu wax u sameeyo ay ku baxdo.
Waxaana loo ilaaliyaa sida Kim Jong Unkii Kuuriyada Waqooyi.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Kim On Jung oo North Korea ah qaab ka daran ayaa loo ilaaliyaa madaxweynahan. Madaxweynahan waa madaxweynaha aad u jeedid hadda qaabka uu u socdo.
Madaxweynaha Galmudug ee sanadkan ugu cadcad ayaa saameyntiisa durba laga dareemayaa geyiga Soomaalida. Musharaxan cagaha waaweyn ee marla aragga ah.
Balaayaa ka dhacday. Musharaxan marla aragga ah ee cagaha waaweyn, cagihiisu waa kuwaas. Marka waa kabaha sandalka ah. Ninkaas cagaha waaweyn leh waa madaxweyne caga weyne weeye, oo cagihiisii bus iyo boor ayaa ku yaala. Baddii ayuu macaanaynayaa, cid walba ayuu wax siinayaa. Beeshii Habargidir uu ka dhashay ayuu hubaynayaa si ay ugu duulaan Majeerteen, Mareexaan, Dir, beeshii Qubays iyo Duduble weliba. Madaxweynahan innaba caadi maahan. Haddana wuxuu dhahay waxaa rabaa Galmudug mid ah oo ay dadku markaa midaysan yihiin, oo aan reer walba ama qof walba oo markaa reer Galmuduga aan meeshiisa ku siiyo bishii lacag beeshan ama Cayr uu qaadanayo. Xoolo ayuu ballan qaaday, raashin ayuu ballan qaaday, bur iyo sambuus iyo malmalaado ayuu ballan qaaday. Waa madaxweyne caga weyne, madaxweyne hore loo arkay oo loo maqlay maaha.
Ciidankan awoodana waxay ka mid yihiin staafkayga, ilaalada staafkayga ka mid yihiin. Waxaan abuurayaa ciidamo fiican oo amniya, ciidamo fiican oo akhlaaq leh ayaan soo saarayaa. Baddana waxa weeye kalluunka iyo alaabta waa inkaga soo saarayaa. Biyaha badda waa macaanahi, biyaha badda waa lidin macayaha. Midda kalena waad mahdi doontaan, Qoorqoor waa ka raysan doontaan. Waxyaabaha yacni horumar la'aanta oo meeshaan ka jirta waad ka raysaysaan, waxaad u jeesaysaan Galmudug cusub. Galmudug ayaan warinaa, waxaana saldhigay ah diinta Islaamka inaan ku dhaqo shacabka Galmudug. Sambuuska iyo burka iyo alaabtana waa u dubayaa, meel kastana waa u dhigaa, waana ka rajinayaa kackac iyo nafaqada iyo alaabta isbishaala horumarta magaalada. Magaaladana waa cagaariha, magaalo cagaaran ayaa ka soo saaraya. Marka waxaan ka codsanaynaa inaadna codkiina eedin, hadhowbayta inaad dhihin, hadhowbayta inaadna shalaydo lama rabo, qoftu inay shalaydo lama rabo.
Ninkii Qoorqoor ah horta balaayaa kusoo baxday, godkiisa ayaa ay biyo ugu soo galeen. Madaxweynahan ballanqaadyadii uu sameeyey intaba waa wax weyn, waa wax aada u wanaagsan. Suudka iyo kabaha sandalka ee boorka weyn iyo cagaha waaweyn ee uu iska wato intaba caadi maahan. Mid aan su-aal isweydiiye horta, suudkan yaa usoo talay uu xiran yahay? Madaxweynaha suudkii waa ka wen yahay, kaba waaweynna waa wataa. Ilmaadeerayaal, caydoo ciyaarta maa naga dhaaftaan? Tan suuragal maahane. Madaxweynahan ballanqaadyada uu sameeyey iyo suudka uu wato iyo kharashka ku baxaya ma islahane, ciyaarta maa naga dhaaftaan?
Ninka diin iyo akhlaaq ayaa laga doortaa. Anigu nin diin lahaana waa la yaqaanaa. Anigu halkaas codsigayga waxa weeye diinta Islaamka ayaan ku xakinaa, xabad xabad ku xadgudbi karaana ma jirto. Soo wana garata maaha, yacni maamulkayga macal Africa oo dhan uu gaara uu sameynha. Marka waxaan inka codsanay.
Balaayaa dhacday. Musharaxii ugu weynaa ee Soomaali ka soo baxa weeye, oo weliba ka soo baxa beeshii Habargidir Cayr. Cayr masaajidka ciyaarta ka daaya. Musharaxa madaxweyne ee hadda khatarta ku haya in uu Qoorqoor ka tuuro booska waxa uu dhahay maamulkaygu Afrika oo dhan ayuu gaari doonaa oo aan gacanta ku qaban doonaa. Madaxweyne ka wanaagsanba ma jira markaas.
Inaad nafartiina iyo codkiina aadna eegin. Qabiilaalka Galmudug isku layna dibashisa ayaan dhex dhigaya, waxaana ku xukumayaa diinta Islaamka. Anigu waxa waaye labadii qofood hadday qoftii gar daran, waxa waaye mid baa laga noqona oo ayadda Qur-aankaa sheegaysa. Marka waxaan ku sameeyaa diinta Islaamka, waan heshiiyahay. Marka diinta Islaamka dii lagu dhaqo qofta waxa weeye waa wanaagsanaahe. Marka waxa weeye saasaan sameeyaha, qof dalo dagaalama jiro. Haddii aad doorataan, waxa weeye gabdhaha iskaabula, wiilasha iskaabulaha waa isku guurinaya, waxa waaye waa isku guurinaya. Marka wax midab sokooca ma jiro, kana saana saana gaana ma jiro. Dadku waa ilisdhexgeliya, dhex iska dhexisho ayaan samaynaya. Dadku waa isaga kala qobqoban, yani dastuurka diinta Islaamka ayaan waafajina.
Musharax madaxweyne caga weyne ama ninka cagaha waaweyn ee kabaha sandalka a wata ee suudka dheerle aad ayaan anigu taageersanay shakhsiyan. Wax walba oo uu sheegayna wuxuu dhawaan bedelaya. Ta ugu wanaagsan ayaa marka waxay ahayd iyo jaaniskan uu sheegay ee markaa ah dhalinyarada iskaabulada ah oo wiilal iyo gabdhaba waxau dhahay waa isku keenaya waana isku daraaya. Waxaan u dhigayaa markaas Aroos wadareed ama aroos weyn oo intaas oo kun oo gabdhood iyo intaas oo kun oo wiil markaa la isku aroosinayo, asaga ayaana kharashkeeda qaba. Qof walba lacag ayaa loo qoray, baddii ayuu macaaneynayaa. Qof walba gurigiisa bur iyo saambuus iyo malmalaada oo ah ta ugu khatarsan ee uu madax musharaxan madaxweyne sheegay ayaa gurigiisa loogu keenaya. Badar iyo bariis iyo galley ayaa qof walba la siinaya oo xoolo dhaqato ah. Lacag ayaa la siinaya. Madaxweynaha kharashka ku baxa sanadkii waa wax aada u badan. Marka la fiiriyo waxay isku mid noqonayaan madaxweyne Kim Ong Jung oo madaxweynaha North Korea ah. Madaxweyne Soomaaliya intaas u qabta horta horey uma dhicin taariikhda, dibna uma dhici doonto. Madaxweyne musharax Kaba Weyne ha loo codeeyo. Waa madaxweyne ugu khatarsanaa iyo musharaxii ugu khatarsanaa ee wakhtigan hadda aynu ku jirno soo maray. Waxa aanu ballan ku qaaday Qoorqoor wixii uu sameeyey wax ka badan oo laga yaabo in uu samayn doono. Marka Qoorqoor iskaba dhaaf, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif, kuwaas ayaaba daaqad ka bixi doona oo hadda iyagii ayay halis taageen. Waxqabadka uu sheegay, uu dhahay ilaa iyo baddii ayaan biyo mac ka dhigayaa, dee madaxweyne samayn karaa maba jiraba oo Soomaaliya soo maray. Halka mid ee uu markaa ka codsaday in shacabkii Soomaaliyeed ay codkiisa siiyaan oo isagii markaa ay u codeeyaan. Madaxweynaha afaarihiisa wax la geli kara maahan, waa nin khatar, waa diyaarsan yahay. Kolley qofkii u codaynaya iyo qofkii kasoo horjeesanaya, madaxweynahan waa marla arag, mid horey loo arkay maahan. Ha laga faa'iidaysto ayaanu leenahay. Videogana halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan videogan video lamid isku imaan doono iyo wixii cusub ee update insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.